Ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo maamulka degmada Xarardheere oo iskaashanaya ayaa deegaanka Bacaadka Faarax Aadan waxay ku weerareen koox Al-Shabaab oo la sheegay inay doonayeen inay weeraraan degmada Xarardheere. Dagaalkii ugu cuslaa oo afar jeer la isku rogaal celiyay ayaana ka dhacay halkaasi, waxaana la sheegay in aad markaasi loogu jibiyey kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dhowr jiho ay ka weerareen kooxda, islamarkaana ay halkaasi ay ku laayeen, welina ay kusii raajoogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xubnaha ay ka dileen kooxda ay ku jiraan kuwa ajnabi ah, islamarkaana dagaalkaasi uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Mudug lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena dadka deegaanka ayaa iyagana waxay sheegeen in dagaalka uu markaasi kusoo dhawaaday magaalada, balse markii dambe Al-Shabaab laga fogeeyey, khasaare badan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa jira khasaaro culus oo soo gaaray ciidamada deegaanka, waxaana magaalada Xarardheere la geeyey meydad iyo dhaawacyo badan, siday warbaahintu sheegeen dadka ku sugan Xarardheere. Dhiilo colaadeed ayaana waxay ka jirtaa aagga magaalada Xarardheere, waxaana la isku horfadhiyaa meelo aanan ka fogeyn magaalada. Goor kastana waxaa la filan karaa in dagaal uu qarxo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Laba urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana qayb ka ah ciidamada Shabaabka ka difaacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Weli waxaa jirto ciidan yar maadaama halkaasi Al-Shabaab ay markaasi isku urursanayaan. Ciidamada ayaa iyagana waxaa markaasi ay dhinacooda u diyaar garoobayaan sidii isaga difaaci lahaayeen weeraro kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab.